Wafdidan waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire. Waxaa qayb ka ahaa safarka uu gudoomiyuhu ku gaadhayo degmada Xudun oo ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn gobolka Sool, hilaadiina Laascaanood u jirta 80 kilomitir jihada dhanka waqooyi. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka, agaasimaha madaxtooyada ee isla gobolka. Waxaa kaloo xusid mudan in safarka ay qayb ka tahay hal gaadhi oo nooca ambalaasta ah oo ay wasaaradda caafimaadku ugu deeqday degmada. Wafdidu markii ay gaadheen xalka ujeedku ahaa ee degmada Xudun, waxaa soo dhoweyn u sameeyey cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadibna waxay wafdidu bulshada kula hadleen aqalka dowladda hoose ee degmada. Ugu horeyn waxaa hadalka u baxay duqa degmada Xudun iyo odayaasha degmada.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa degmada Xudun, shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo ardaydeeda oo muddo badan aan arag wafdi u timaada aan aragba, hagarun bay arki jireen. Hadday maanta soo dhoweyn, haddii waxayna ka dhinmaan, waxay u dhinmeen waxaa ugu dambaysay soo dhoweyn wafdi ay soo dhoweeyaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Waa idin soo dhoweynaa mar koowaad iyo mar labaadba, waadna ku mahadsan tihiin inaad soo booqataan gobolka degmadiinnii oo idiin xiisa qabtay oo idin sugaysay.
Wafdiga nooga yimi gobolka waxaannu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo niyadsan. Waxaannu leenahay soo dhowaada, qariib ha nagu noqonina, degmadiinni baa timaadeen. Waxaana filayaa inay tahay markii ugu horraysay, waxaana rajaynayaa inaanay noqon doonin markii ugu dambaysay. Wax badan baannu idinla ciil qabnaa, waannu idin cadhaysannahay, waannu idinku kacsannahay, waa idinka ciil beelaynaa, luuqaannu idinla gelaynaa haddii Ilaha yidhahdo.
Xudun waxay u baahan tahay, guddoomiye, Xudun maamul bay u baahan tahay. Waxaan Soomaalida waxaa jirta maahmaah ay reer waqooyiga isticmaalaan oo innaga inaga tagtay oo tidhaahdaa nuur iyo naalayba waa u dhannaaya, naftiiyo inaga bixin. Maanta mar haddii taliyihii qaybta joogo iyo badha saabkii, waa labadii xubnood ee ugu sarreeyey gobolka Sool. Xudun maamul bay u baahan tahay, mid ciidan bay u baahan tahay, mid degmay u baahan tahay, waxayna xaq u leedahay inay maamulkeeda hesho.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa ka warbixiyey gaadhiga ambalaasta ee ay xukuumaddu degmada Xudun ugu deeqday, isagoo faray shacabkana inay ilaashadaan gaadhigaasi.
Waxaanu keennay gaadhiga ambalaasta oo taagan halkan. Waanu doonaynaa inaanu ku wareejinno degmada. Degmadu runtii degmo ballaadhan weeye, sidii ay ka dhawaajiyeen odayaashii hadalka iiga horreeyey. Kolley ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka anoo ku hadlaya afkeeda, insha Allah haddii aan la yidhaahdo inaannu soo wadno cisbitaalkii laga furi lahaa degmada.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiide oo hadalka qaatay ayaa shacabka reer Xudun uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen isaga iyo wafdida uu hogaaminayo. Intaasi kadibna gudoomiyuhu waxa uu reer Xudun faray in laga dhageysanayo dhammaan baahiyaha ay qabaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna wax lagaga qabanayo. Gaadhigan maanta la bixiyeyna ballanqaadka xukuumadda uu qeyb ka.
Mudanayaal iyo marwooyinba, kolley waxaan idinka mahad celinayaa marka koowaad soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee gobonimadu ku dhehnayd ee deegaankan lagu yaqaanay. Saaka fardihii unbaa ka maqnaa. Anigoo wakiilka ah madaxweynaha, haddii rag horoo baqaa idiin imaan jireen, anigoo madaxweynaha wakiilka ah, waxaad maanta sheegataan fartaan ka saaraya isaga. Waxaana ballan qaadayaa inaan dabagalno haddii Ilaha idmo oo aan ka soo qaadno. Maanta faramarlaan idinku maanaan imaanoo haddaad hore u tabayseen, war Xudun maxaa u tegi weydeen, war Xudun dee iska tegmayna aan macno ku tagno. Maanta gaadhigaasaannu idin wadnaa ambalaaska dowladda Somaliland baa soo bixisay, wasaaradda caafimaadka ayaa degmadan u soo calaamaysay. Waa waxqabadkii madaxweynaha Somaliland, waa cashuurtiinni waxaanu idiin keennay.
Cabdi Fataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAB, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.